Warbaahinta dalka Iiraan waxaad moodaa inay layli u dirtay ama assignment ay u dirtay dowladaha kala duwan iyo dadweynahaba. Waxaa lasoo bandhigay sawirkan, waxaana lagu qoray su'aal ah: maxay Daacish iyo kooxaha kale weerar uga geysanayaan min Turkiga, Ciraaq, Iiraan, Masar, Sacuudiga, Cumaan, Yemen iyo dalalka kale ee gobolka, laakiin aysan waxyeello uga geysan Israa'iil ama deegaanada Israa'iiliyiinta? Su-aashaasi ayaa aragtiyo kala duwan laga dhiibtay marka la eego warbaahinta dowladda Iiraan iyo siday u baahisay macluumaadkan. Waxaana moodaa markan inuu aada u xoogeysanayo dagaalka dhanka warbaahinta ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sidaa oo kalena warbixino kala duwan ayay baahinayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Waxaana ka mid ah in Madaxweyne Trump uu markii ugu horreysay uu shaaca uu ka qaaday in Iiraan aysan haysan wax dooqa, xaaladda keliya ee la filaysan karayana mar kasta ay tahay dagaal, iyadoo warbaahinta Israa'iilna sidoo kale ay baahinayso in Israa'iil diyaargarow xoogan ay ku jirto ama heegan ay gelisay ciidanka iyo saraakiisha iyo sidoo kale nidaam difaaciidyada, iyadoo laga baqayo Iiraan weerar ka yimaado. Gudaha Iiraan marka la joogana, waxay warbaahinta baahinaysaa in lagu kala qaybsan yahay waqti xaadirkan in Iiraan jugta ay ku hormarto iyo inay difaac ku jirto, oo dhanka siyaasiyiinta waxaad moodaa in wadahadalka ay door bidayaan, halka xubnaha kale ee saraakiisha qaybta ay ka yihiin ay doonayaan in weerarka lagu hormaro. Iiraan waxay kasoo horjeesatay dhammaan dalabaadkii dowladda Maraykanka. Maraykankuna waxa uu taagan yahay ma khasaarin doono fursadda ina hor taalla. Sida wakaaladda wararka ee Fars News Agency ee baahisay, warbaahinta Aljaziirana ay kasoo xigatay, hanjabaaduhu hadda way ka xoogeysteen halkii markii hore ay joogeen. Warbaahinta Iiraan waxay baahisay in dowladdu ay diyaarinayso miinooyin cusub oo la sheegay in looga hortagayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan gobolka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la diyaarinayo gujisyo hoose oo dhanka badda howlgalla ka fulin kara, kuwaasoo lagu bartilmaameysanayo maraakiibta dagaal ee Maraykanka, si gaar ahaaneed markabka lagu cabsigelinayo dowladda Iiraan ee Abraham Lincoln lagu magacaabo. Wakaaladdu waxaa intaasi ku dartay in xaaladdu ay isu bedeli karta dagaal toosa haddii la hirgeliyo qorshooyinka ah in badda miinooyin badan lagu daadiyo, gaar ahaan shabakada isku xiran, kuwaasoo ka hortagi karaya in maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ay usoo dhowaadaan biyaha dowladda Iiraan ama gacanka Hormus. Miinooyinkan marka laga yimaado, sidoo kale dowladda Iiraan waxay diyaarisay diyaarado drones ah oo aada u tiro badan, nidaam kormeer oo elektroonig ah iyo dareemayaal la sheegay in lagu rakibayo biyaha hoostooda si ay sawiro kaga soo qaadaan ama muuqaale ay kaga duubaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Waxaad moodaa hadda dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn inuu socdo oo Iiraan awoodeeda oo dhan ay diyaarisay marka la eego dhanka dhulka, badda iyo sidoo kale hawadaba. Ujeeddada miinooyinka tirada badan ee Iiraan ay u diyaarinayso waa marinka muhiimka ah ee Hormus in lagu qasbo maraakiibta cadowga inay halkaas ay jihada ay ka badashaan, ama haddii miinooyinkaasi ay usoo dhowaadaan ay khatar ay la kulmi karayaan. Waxaa lasoo bandhigayaa sawiro iyo muuqaalo muujinaya gujisyo yaryar oo ay dowladda Iiraan farsamaysay. Waxaana moodaa in hanjabaadan looga jawaabayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, kuwaas oo dhoolotusyo ka sameynaya dhanka xeebaha. Maxay tan ina baraysaa? Waxayna baraysaa sidaani oo kale dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey in minooyinka badda ay ku diyaarisay bishii Juun ee ina dhaaftay sanadkii 2025 dhanka iyo marinka Hormus si ay kaga hortagaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Markaad eegto dhacdooyinku way isu egyihiin marka hanjabaadaha iyo wadahadallada hadda socdo iyo Iiraan sidii mar uun jihada looga bedelay oo dagaal 12 maalina lala galay. Waxaad moodaa dhammaan sheekada inay isu eg tahay. Tallaabooyin Iiraan ka caraysiinaya Maraykanka ayaa qaaday, oo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo ka dhana shidaalka dowladda Iiraan, waxaana lagu beegsaday shabakad iibinaysa shidaalka. Cunaqabatayntanna waxay saameynaysaa 15 ruux iyo 15 markab oo shidaalka qaada. Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay 25% in canshuur lagu kordhin doono dowladaha la ganacsada dowladda Iiraan. Sidoo kale taliska dhexe ee Maraykanka ayaa baahiyey muuqaalada muujinaya markabka xambaara nuclearka iyo diyaaradaha dagaalka ee Lincoln, taasoo loo arkay fariin kale oo militari ama hanjabaad ah oo Iiraan loo dirayo. Si la mid a tani waxay dhacday marka sanadkii hore 2025, kadibna Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si wada jira weerar ugu qaaday Iiraan, dagaal 12 maalin socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan marka wuxuu ka hadlay in hanjabaad iyo diblomaasiyad aanay meel isla galaynin, wuxuuna si cad u sheegay isagoo ku sugan magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah inay bartilmaameysan doonaan saldhig kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, xilli uu ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay galbeedka qaaradda Aasiya waan bartilmaameysan doonaa. Waxaa kaloo uu yidhi, haddii Maraykanka Iiraan uu duqeeyo, saldhigyadaas ayaan eegan doonaa.
Isagoo hadalkiisa ku daray in dowladaha saldhigyadaasi ay ku yaalaan meel kale inaysan ka bartilmaamaysan doonin, laakiin ay awoodda u leeyihiin keliya inay saldhigyada bartilmaamaysadaan halka ay ku yaalaan, taasoo ka dhigan dagaalka annaga inaguma koobnaan doono. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji waxaa intaas uu ku daray inay kasoo horjeedaan in wadahadalada lagu soo daro barnaamijka gantaalada ee dowladda Iiraan ee balastiiga ah iyo in lagu soo daro culeyska ama cadaadiska Iiraan la saarayo. Waxaana ku aragti uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo yiri waa in waxaan yani si tartiib tartiiba looga wada hadlaa oo marba qayb, yani canjeero sida loo kala korayso ama laxoox sida ay u kala korayso ayaa loo qaadaa. Tabtaasoo kale ayay doonayaan marka Iiraan iyo Turkiga. Laakiin Maraykanka dhammaan shuruudihiisa oo midba midka kale ay ka culisiin ayuu doonayaa si isku duuba in loo meel mariyo. Cabaas Araqji kadib markii maanta uu warbaahinta la hadlay, wuxuu sidoo kale sheegay arrimahaasi inaysan marnaba ka wada hadli doonin iyo barnaamijyadooda gantaalada balastiga iyo warshadaha soo saaran aysan ka tanaasuli doonin, keliyana arrinta nuclearka ay ka wada hadli doonaan. Isagoo hadalkaa jeediya ayaa mar kale waxaa hanjabaad cad soo diray taliyaha ciidanka dowladda Iiraan, wuxuuna si cad u sheegay in wax walba la diyaariyey, yacni diyaaradaha, ciidamada cirka, kuwa dhulka, badda, qayb kasta waa la diyaariyey ayuu yidhi. Waxaana diyaar u nahay inaan ka jawaabno weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka iyo Israa'iil oo ina tijaabiye, buu yidhi, dagaalkii 12-ka maalin socday. Qatar dhankeeda dadaalada diblomaasiyadeed ayay qayb ka tahay. Dowlado badanna ma doonayaan dagaalkaasi inuu dhaco, laakiin dhinacyadu markaad eegto waxaad moodaa in dagaal la isu diyaarinaya, dhinaca kalena diblomaasiyad ay ka socoto. Iiraan arrimaha kale ee cadaadiska lagu saaraya hadda soo kordhay waxaa qayb ka ah arrinta shidaalka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Sida wargeyska Middle East Eye uu daabacay, dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaad moodaa in loolan xooggan ay ka wadaan gobolka bariga qaaradda Afrika, loolankaas oo ay doonayaan inay kaga hortagaan saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka. Masar iyo Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inay hadda doonayaan inay soo xirigeliyaan Eritrea. Imaaraadka Carabta iyo joogitaankiisa Itoobiya iyo gobolkana waxay doonayaan inay ka hortagaan. Masar waxay diiradda saartay heshiiska u dhexeeya Suudaan iyo Pakistan oo la rumaysan yahay in Sacuudiga uu ka shaqeeyey, heshiiskaas oo Suudaan ay hub ku heli doonto si ay ula dagaalanto ciidanka Dacmu Sariic oo la rumaysan yahay inay taageero ay ka helaan Imaaraadka Carabta. Labadani dowladood ee Masar iyo Sacuudiga waxay sidoo kale doonayaan inay soo xirigeliyaan Jenaraal Khaliifa Alxaftar. Khaliifa Alxaftar wuxuu dhowaan heshiis la gaaray dalka Bakistan. Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masarna way isku wanaagsan yihiin marka laga hadlayo xaaladda bariga qaaradda Afrika. Dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ilaa Soomaaliya ayuu gaaray. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga maxay Eritrea u doonayaan? Masar waxay Eritrea u doonaysaa mar dhinac marka laga eego dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya iyo inay Masar iyo Etoobiya isku hayaan biyaha webiga Niil. Diblomaasiyad ahaan iyo militari ahaanna gobolka way ku wada loolamayaan. Sidaa daraaddeed waxay u arkeen cidda keliya Etoobiya ku carqaladayn karayaan inay tahay Eritrea. Sidoo kale waxaa la doonayaa in Eritrea laga gooyo Imaaraadka Carabta, taageerada Imaaraadka Carabta oo halkaasi marsiiya ee la gaarsiiyey Dacmu Sariicna la jaro, si la mid ah sida Liibiya ay kaga dalbadeen Jenaraal Khaliifa Alxaftar. Muxuu Sacuudiga doonayaa marka? Sacuudiga dhankiisa wuxuu doonayaa inuu si weyn ula dagaalamo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay Yeman isku arkeen, Soomaaliyana ay isku hayaan. Sacuudiga waad muddo inuu hadda soo baraarugay ayaa doonaya in saameyntiisa gobolka ay ka duwanaato sidii markii hore diblomaasiyad ahaan ay ula macaamili jireen dowlado badan. Laba mas-uul oo Carbeed iyo diblomaasiyiin kale ayaa wargeyska Middle East Eye u sheegay in Masar ay isku dayeyso inay dheerayso xiriirka amni ee qotada dheer ee u dhexeeya Eritrea iyo Sacuudiga. Ujeedaduna waa in la xakameeyo saameynta Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka uu kordhinayo xiriirkiisa militari ee Etoobiya kala dhexeeya. Mas-uuliyiin Carbeed ayaa sidoo kale sheegay tallaabadan in ay ku dhiiradeen heshiis difaac bishii January, taasoo keentay in Suudaan iyo Pakistan ay gaaraan, Suudaanna ay hub ay ku hesho, walow Sacuudiga la rumaysan yahay inuu maalgelintaasi uu bixiyey. Eritrea mar waxay ahayd saldhigga ugu muhiimsan ee militari Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen, laakiin Imaaraadku wuxuu burburiyey saldhiggiisii ku yaala dekadda Casab lagu magacaabo sanadkii 2021, wuxuuna sameeyey iskaashi militari oo dhow oo uu la leeyahay Etoobiya oo cadowtooyo taariikhi ay kala dhexaysa Eritrea. Taageerada Eritrea marka waxay macno u leedahay aragtida amni ee dowladda Masar ee dhanka gobolka, balse Masar waxay la tacaalaysaa xaaladda dhanka dhaqaalaha. Haddii Sacuudiga arrintan ay ku soo jiidaan oo awood dhaqaale lehna, taasi wax weyn ayay ka bedeli doontaa marka la eego danahooda gobolka. Isaias Afwerki oo maamulo Eritrea tan iyo markii xornimada ay qaadato wuxuu caan uu ku yahay gorgortanka adag. Dhinaca kale markaad eegto, 2018-kii Eritrea iyo Etoobiya waxay soo afjareen khilaafkii dhanka xuduudda ee u dhexeeya. Afwerki wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markii dambena waxay keentay Abiy Axmed 2022 in Nobel Peace Prize la siiyo.
Laakiin markii dambe way isku dhaceen. Haddana xiisadda Eritrea iyo Etoobiya u dhexayso mar kale waxaad moodaa inay kacsan tahay, iyadoo Etoobiya ku eedeynayso xukuumadda Asmara in ay hubeynayso kooxaha fallaagada ah. Gobolka markaad eegto aad ayaa la isugu hayaa. Dowlad kastaana waxay doonaysaa inay danteeda ay ka shaqayso si loo xadido dowladda kale ee saameynta ku yeelan karta danaheeda gobolka. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.